Oo dhan baan dagaal gelinaynaa. Etoobiya iyo, ma arkaysa, macnihii Masaraan madaxa isu gelin, annaguna proxy war baan u xambaaraynaa. Intaan annaga dhulla'aan noqon lahayn, dhagaxii kuma noqon karno gocsadii iyo doofaarkii, ma arkaysa, isku dilaayay ee, ma arkaysa, xabbadda oo socota ayaan ku noolaanaynaa. Soomaaliya ha noolaata ayaan dhul ku helaynaa. Haddaba waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud in markaan, ma arkaysa, macnihii Wacaysle keliya uu macnihii xilalka uu ku taxayo marka oo hadda taliyihii belayskana uu u dhiibaayo gobolka Banaadir nin Wacaysle ah, iyada oo, ma arkayse, macnihii taliyaha ciidamada xooggana uu yahay nin Abgaal ah, Ciise Rati, iyada oo taliyihii guud ee ciidamadana uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyada oo gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay uu ka dhigay ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda, haddana uu u wado kursigii non permanentiga ahaa ee Qaramada Midoobay dhaqaalaha badan laga samaynayay Jihaan inuu u dhiibaayo, tayadhowrka in, ma arkayse, gabadha wiilkiisii uu qabo uu u dhiibay, in ciidamada Maslax uu u dhiibay maleeshiyaadka, in, ma arkayse, madaxtooyo uu u dhiibay Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, in, ma arkayse, macnihii walaashiisii, in adeertiisii macnihii uu u dhiibay brotokoolka Hinda Culusow, isla markaasna wiilka uu abtiga u yahayna cusbitaalka madaxtooyada uu u dhiibay Nuurta Sheekh, ma arkayse, gabadha macnihii wiilka ay dhashay oo, ma arkayse, Kanada ka timaaday. Marka meeshii oo dhan Maka waad ogtihiin qulqulka hubka, 30 jir gabadhii ilmaha u dhashay. Marka meeshii oo dhan wuxuu ka dhigay qoys buu ka dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Habargidir iyo hadda macnihii ciyaartu waxay dhex taagan tahay Habargidir oo rabta inay waddaniyad shidato, ay tidhaahdo Etoobiya uma baahnin, baddeennay qaadanaysaa, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay, ma arkayse, may, waxaas ma jiraan. Haddaba Xasan haddii maanta meelaha Eritreya la wareejinayay sidii gashaanti la guursaday oo macnihii shoobin loo samaynayo oo kale meelaha loo wareejinayay, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii hadda wuxuu ku jiraa shakar ayuu ku jiraa. Ma wuxuu u go'ayaa dhinacan heshiiskan saddex geesoodka ah mise kan Ankara ee Addis Ababa? Waxaannu ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud in uu iska soo jaray, in uu yidhi maantay heshiiska saddex geesoodka ah wuu dhaqan gelayaa, kaasaa lasii ambaqaadaya, iyadoo kii Ankarana macnihii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu ku soo food leeyahay magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya, isla markaasna macnihii wafdigiisii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay ku sii sugan yihiin, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo ugu horreeya. Marka heshiiskee buu Xasan Sheekh Maxamuud u hari doonaa? Bal caaw wax iga ogow, cawada wax iga ogow. Baryaan hergabaa ihaayey iyo oggolaada inaan hadda wax cabbi karo. Maya, ma garatay? Shalay la xanaan saarnay, xalay aqoon-yahanaan isu keennay. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan saddex geesoodka ah iyo kan Ankara lama wada saarnaan karee. Macnihii qofku waa inuu naar galaa ama waa inuu janno galaa. Labadaasi waddan wax u dhexeeya ma badan tahay 98%, 98% Xasan Sheekh Maxamuud waxay u badan tahay inuu u go'i doono, uu u hari doono heshiiska Ankara. Addis Ababa inuu ku hari doono, uu ku raagi doono ayay u badan tahay, isla markaana bareegga uga boodi doono Masaarida iyo Eritriyaanka, Itoobiyana badda uu ku soo hubsan doono ayay u badan tahay. Xasan marka goormuu boodi doonaa? Waa kan hadda macnihii Casmaro wareegaya, heshiiska saddex geesoodka lagama gorgortami kara dhahaaye, kii Addis Ababana uu u nusan yahay. Turubka marka la dheelaayo nus wax la yidhahdaa jira. Keebuu u go'i doonaa? Waa kuu sheegay midkuu u go'aayo, laakiin goormeebuu macnihii boodi doonaa? Qasab waa uu boodaa haddii la nool yahay. Qasab, qasab uu boodaa Xasan, qasab uu ku boodaayaa. Laakiin goormuu boodaayaa? Wuxuu boodi doonaa horta xukuumadduu ridaayaa. Xukuumaddan Xamse Cabdi Barre iyo wasiirradeeda hadday wax kaaga jiraan haddaba meel hasii daydaydaan, ha sii daydaydaan. Haddaan kuu sheegayaa, xukuumaddan waa la ridayaa. Xukuumadda markuu rido, xukuumadda cusub ee lasoo magacaabi doono Jaamac wuu ku jiraa, laakiin kuwa kale ma ogi. Xukuumadda cusub ee lasoo magacaabi doono, intaan la soo magacaabin, Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood ayuu rabaa mute inuu galo. Warniyo casharka la soco. 6 months ayuu rabaa aamusnaan inuu galo, shib.
Taleefanka mute baa la saaraa, maaragta, mararka qaar. Shib ayuu geli rabaa bilaa xukuumad. Xukuumaddan marka la rido, 6 bilood ayuu rabaa bilaa xukuumad inuu aamusnaan galo. Xilligaasuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu bareegga uga boodo Masar iyo, ma arkayse, macnihii Eritariya, iyadoo markaasi Habargidir uu la dagaalamayo. Marka Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo tiimkiisii Masaraan wadanaa dhahaaya, Etoobiya ma oggolin, markaasi ayuu dardari rabaa. Marka aamusnaantaasi madaxyo badan oo qoyan uu ku qallajiyo oo Etoobiya rasmi uu noqdo oo waxyaabo badan macnihii uu hagaagsado, markaas kadib ayuu rabaa xukuumad inuu dhiso. Marka xukuumaddaasi uu rabo inuu ku qanciyo ciddii madax qallajinta ka badbaaday uu isyiri ma mari kartid, inuu markaasi macnihii xukuumadda gorgortan uu la galo. Laakiin inta ka horraysa inuu kala shaandheeyo, macnihii wixii la dardari karo uu dardaro. Xukuumad ma jirto. Xasan siyaasaddiisu waa sidaasi. Haddii aad ogtihiin jaamacad ka sarraysa jaamacadda Xasan, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud socoshadiisii, jaamacaddan jaamacad ka sarraysa oo sidaas idinku fasiraysa haddaad og tihiin, soo raadiya. Wakhtiga ayaana idiin sheegi doonaa. Aniga ku sheegi maayo 5 bilood aysa ku sheegin. Waa waxaan hadda kuu sheegay 26-ka bisha Disembar 2024-ka meel ku qoro. Clipkanna, ma arkaysa, macnihi meel ku dhigo. Clipkan qoro, hadda qoro, anoo safar ku jiraan kuu duubay. Clipkan qoro, meel dhigo, kaydso, anigana waa kaydin doonaa. Haddii Ilaahay maya aanu dhihin, marka warka hadda aan sheegay uu soo baxo, xukuumaddan horta marka la daadiyo, xukuumadda goormee la daadin doonaa? Xukuumadda ugu dambayntii Februari, baarlamaanka intuusan furmin, waa inay daadataa. Baarlamaankan 222-kaa soo karar qaaday, hadda kitaabadooda la soo baxay oo cadaadis saaray, diyaaradihii rayidka la xanibay, hadda maanta Xamse qasab looga dhigay inuu fasaxo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshin baa ku soo socda, laakiin mooshinkaasi Xasan wuxuu rabaa inuu ku taakeeyo, sidaan xalab kugu sheegay, Raxweyn. Lambar 1, Raxweyn. Raxweyn dekedda iyo airportka loo fasaxay, ka noolaadaa layidhi, laakiin mooshinnadan Masar ka soo socda keliya ilaaliya. Aadan Madoobe Masar inuu aaduu rabay, waa la celiyey. Intaa lagu soo daray. Markii hore waxaa la yidhi waa ku tuurayna, may tuuraysan, xaggaan aadaa, haddaa aadid waa lagu tuura ayaa layidhi, haddaa badbaadi kartaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sacdiye iyo ninka la yidhahdo Aadan Madoobe iyo Xamse, afartaasi mooshinaa ka yaal iska soo hor jeeda. Sacdiye in la cuno waa laysku raacay. Xasan Sheekh Maxamuudna gorgortan baa ka jira. Waxaa kuu soo haray Aadan Madoobe. Aadan Madoobe isagoo raba inuu Masar u dhuunto, haddaad dhuumatay wax ku difaacaya ma lahanaa layidhi, sidaanaa ku badbaadaysaa. Lafta Gareen iyo waxaa ku hogtay nin la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Aalo Shiikh ah. Aadan Madoobe asalkiisaba waxaa noo keenay Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladdii Cabdullahi Yuusuf, isagoo guddoomiye baarlamaan ahna. Jabuuti dowladda waa tii u geeyey Sheekh Shariif, uu gacanta u geliyey madaxtinimada. Markii dambena guddoomiyaha Aala Shiikh uu noqday, falfaliir iyo fuud abeesay ayuu gurigaas ku cunaayay, sidaad ogtihiin. Markii dambena markii xildhibaannimada 77-da Jawaariya loo diidaayey, dee Lafta Gareen markuu Xamar yimaaday, ninka habeennimo la kulmay, khamiiska u qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. Sidii cunug oo kale Aadan Madoobe loo wareejinaya. Markii dambena Sheekh Shariif nafsadiisii iyo Aadan Madoobe Baydhabo ee u safreen oo ay dhaheen anaa kula haystaa ninkan guddoomiye baarlamaanna isuma sharaxaya, waa ballan. Sabab Lafta Gareen nafsadiisu Daljir buu ka mid ahaan jiray. Daljirna asarkiisii macnihii waxaa soo kobciyey, marka laga reebo isbahaysigii dooxada Jubba, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isaga ayaana fashiliyey dowladdii, ma arkaysa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed kumeelgaarka ahayd. Lafta Gareen markii Shaati Guduud kursigiisi loo dhiibayay xildhibaannimada iyo weliba wasiirka dekadaha, waxaa weeye Shaati Guduud markuu xanuunsaday, Jarmalka Wiesbaden uu tegey, waa tii kursiga Shaati Guduud lagu beddelay Lafta Gareen. Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay ahayd. Markii Mukhtaar Robow iyo tiimkaasi iyo Godone iyo xabadda ay ka ridaayeen afaafka Wardhiigley madaxtooyada Soomaaliya, nacam Usaama, nacam Usaama fi jijijijij idaacadaha ay ka dhihi jireen. Marka sidaasi awgeed Lafta Gareen, maadaama macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay saaxiibbo yihiin oo in badan ay soo wada shaqeeyeen, wasiirdhe, xildhibaandhe, sidaasi ayuu kaga hogtay. Ilaa iyo haddana Aadan Madoobe isagoo mar walboo khatar uu gala, Lafta Gareen baa ku hogta. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Wuxuu uga boodi doonaa Eritrea iyo, ma arkaysa macnihi, Masar. Marka ugu dambaysa xukuumaddan markuu daadiyo Febraayo dabayaaqadeeda, xukuumad cusubna ma soo dhisaayo. Muddo 6 bilood buu rabaa aamus inuu galo, sidii abeesada la sheegaayay. Abeesada ama mas waxaa jiraa la yidhi 6 bilood aan la arkaynin oo dhulka hoostiisii gala oo soo xuub beddesha. Marka Xasan Sheekh.